Sii noqonayo dhaawacaa wadanahay. See kugu dhahay? Anaa ku tusaay, laakis haddaan ku tusin aan ku dhahay galgal dhalayaa ahay aan ku dhahay. Ya kugsana mugsantahay, gal dhalayaa ahay aan ku dhahay. Ya eriga soo anigu sii jawaabi maaha weya inaa imaado amoodaha ku dhahay, anaa ku tusaaya ku dhahay. Ya dalaaqaday ma siinayso, dalaaqadaydana waa isiinaysaa. Dhaawacan waa noqonaya, dhaawacan waa noqonaya, sharmuutasna dhaawac waa noqonaya. Anaa ku tusaay. Marka waay ereyga cawada ku hadashayaa ku dhahay, dhibaatadiisa ma aragtay? Dhibaatada uu leeyahay anaa ku tusaay. Waaya waayaha ku dhahay, anaaba dalaaqadii hinjiwaada soo ma? Okay, anaa ku tusaay waaya.
Kulley horta bilaasha isku soo waalosaana ceelasha horta maba joogo koodhe. Tabeelaha kula joogaa meeshaa ka joogana ma ogid. Naag saddexaad tabeelaha ku qabaa ma fahanti. Meeshaasaana joogaa. Naagtan waa lagu benguuraya leh macnaha. Laakiin iska ordaad iska wareeg meeshii aadaysa adaa taqaanid. Waan ku salaamaa taleefankan fariinaan kaa saart qadkana iska xir macsalaam.
Beelaha lee joogtaa, jini lee joogtaa ha ku dhahay, sharmuutada eyla jambayda ah ha ku dhahay. Cawada labadeena qof lee maqnaanayo. Ada horta taas darteed soo balaayo iskiiga dhigin. Cawadaa ku dhahay sidacaaliyo anaa ku tusaa ku dhahay, furiin naa ka jixin jixdan inaan ahayn adigu waa ogsan tahay, ma fahantay? Naag furiin ka oysan inaan ahayn adigu waa ogsan tahay ku dhahay, ma kasti ya dana markaa aniga adiga waqti xaadirkaasita aa kala tagno aa meelaha ugu ooyaa, ma garatay? Hadda anaa ku tusay adi meel allaalaa ku dhahay, ya meeshaa ratid joog ka daaratid. Aniga cawada waxaa iga go-anaa ku dhahay Najmi iyo ana cawada inas dhaawacna dhex maro, ama anaa laysoo qaadanahaa ku dhahay, ama iidaa la qaadanaa. Anaa ku tusaaya ku dhahay. Adi 90-kii aad nolosheeda inaa baabi'isa soo uguma tirgelin, nolosheeda toosay u baabi'iyaa ku dhahay, ma toosa u noolaana? Anaana ku tusaaya ku dhahay ee eegis kala jir nolol fogayga eh.
Horta sheeka idin hayaa.
Abdairo, ani waa baxo, waa tagay. Markaa tagana gurigaa ku arkay, ma fahantay?
Sheekaa ku hayaa. Horta baalkii naagahay Xamar iyo Soomaali, gabdhihii Soomaalida eber sharaf dhimata. Bahalkiyaa lagu tuugooyaaba, asagiyaa la tuugooyaaba. Ka waran waxaaga soo doono? Ma rabiyu taagan yahay, ma rabi. Waxaaga soo doono, ma rabi.
Isagu muuse dhergi isagu Okay, isagu muuse dhergi karin.
Aan ku keeno, ma rabi.
Marka muuse qofka biniaadanka uusan dhergi karin, soo lagama yaabo inuu dhergay.
Hadda maya.
Woo dhargay, woo dhargay, sababtoo hadda xaamila ahay ma ani.
Waa dhergay.
Ani waa bahdilanaya hadda taanayta, sababtoo ah qofkii dhexdeeda yar leh loo baahan yahay.
Runteed.
Ani waa dhalaa, adi tanna waa ka baxaa, dhibkan waa ka baxaa.
Waa dhergay.
Ani nolosheyda wixiis asiga waqti xaal kasta damacsiyaa
Ee dhalay wey.
Adiga marka dhil aan galno.
cawada kara waa abti ani.
Dhil aan galno, mis ilowsii kartaa inuu kaa dhinta camal oo mis ilowsii kartaa intaa ka dhalaysid?
Abti, waa is ilowsii karaa. Qaabkee isku ilowsiiyaa? I fahansii marka.
Maxaa samaynaa maalintii barnaamijka programka idaacadda miilawadey dadka ma ii warwareysanay?
Waa ku warwareysanayaa, wax weliba waa sameynayaa. Waxaa ku ilooba bes ii sheeg. Hadda meel kasta naagtiisa, meel kasta TikTok, meel waliba fiidiyoyaal iiga soo dhigaysa oo igu aflagaadeynayso. Xitaa xaali hadda meeshaan ma ka hadlay fiidiyoga inay soo duubatay TikTokeeda soo dhigatee. Muxuu saas dhan iigu bahdilaa? Marka waa bahdilaad, ma u dulqaadi kari ani. Dhibaa baahiyaa ku seexdaa, been kuu sheegaya abti, waa baahanahay. Meel inta usoo qabsado baahi ay haysa ma dhaho, oo Ilaahayga weynaa waxta arsaaqda ka sugaa.
Daahiro, kiiskan wax ma laga wada dhihi karaa?
Isu oji lidarow, abaa su'aalaha ku weydiinaya Xamdi.
Kiiskan ka wada hadalna, wax ka wada dhaha.
Hadda lacala ma isugnaayoro hal mar sug. Abaa ninka hadda lagu soo celiyo maxaa uga baahan tahay? Macnaha 4 habeen baa uga baahan tahay miya mise 3 habeen? Maxaa kugu filan?
Maya, aniga ana hadduu soo noqdo sida xaq yahay oo ebel nagu dhaqi jiray inuu nagu dhaqo oo wax alaal wuxuu haayane oo helane. Ebel hal door hadduu soo hela nusoo isiinay, nusoo ayada siinay.
Maya, intee habeen baa kugu filan haddii hadda lasoo fiiri Xamdi, hadda haddii lasoo celiyo, isdhegeysano, hadda haddii lasoo celiyo oo lala soo hadlo, intee habeen baa baaqi kuu noqonaysa oo kugu filan adigu aad oohinta ku joojinaysaa?
Hal door hadduu soo helo xitaa ayadoo wada siistaa si cadow nagu hooyanay.
Ani intoo naagtaas la seexday la seexanayaa, intoo naagtaas la seexday
Adiga xaamilaa watay, xaamil ma tido, xaamil ma tido.
Haa, xaamila ahay.
Xaamilo, xaamilo.
Inuu iska ag seexday rabtaa dee, Dairo.
Abti macaan, waxaa rabaa mataqaanaa.
Waxaa in laga dhergaano ma moodi jirin, waaba la dhergaanay.
Marka hore loo cisow rabaa, ma fahme, oo ninnamo waqti xaadirkaas madaxa korkiisa loo saaro rabaa.
Wallahi aniga abbaa In la uji saaxiib, in la dhergo ma moodi jirin anigu.
wax bartayo. Gabadha gabadha runta Damay inaad gabadha runta ma u sheegtaan?
Marka uu imaanaya ninnamo in loo qaso oo loo oo loo waxeeyo rabaa loo
Wuu wareegsanayaa. Wuu wareegsanayaa, waa wareegsanaysaa maantaasoo dhan.
Xamdi, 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 waxaan ku weydiinaa, hadda adigu ninka ma rabtaa inuu gadaal kuugu soo laabto?
Wuu wareegsanayaa. Ma qabsan kartid dadka ka hadlaysa.
Horta raalli ma ka taadi inta asaga la gaarin?
Way rabtaa, waxay u ooyeyso soo ninka maaha. Maxay u rabi weyday? Rabitaan meesha rabitaan la'aan ma jirto. Macnaha waqtigii baa la isku fahmi waayey, walaalle.
Miya waxaan
Waqtiga bis ma la isku fahmi laaya.
Iyadu waxay rabtaa ninkan Fiiri, anaa kuu sheegayaa. Iyadu waxay rabtaa gabadh bakaruu qabaa, maadaama hadda ay isku dhacsanaayeen muddo bila buu maqnaa, waxay rabtaa bisha in loo gudo oo iyada lala joogo. Teeda kale waa been Soomaalidu markay dhahdo waxa weye lama dhergo, waa la dhergi karaa. Qofka hadduu dhergo wuu danaysanaya. Anu ma moodi jirin jalaq waraq in laga dhergo, laakiin maanta cilmi baa faa'iidaba si toos ah.
Okay, nin wax barto waa aan ku fahmay. Xamdi, ayada raalli ma ka noqonaysaa haddii Daahir aan dhahna ninka gabadha u soo celi, 3 habeen ama 2 habeen ha kula joogo, inta kalena maadaama adigu xaamilo aad tahay?
Laba habeen ma rabto iyadu, bil dhan bay rabtaa.
Aan kaaga dhameeya, fiir, waxaan kaaga dhamaynaa. Muddo sheego kula joogo, kadib iska dhaaf. Muddo sheego aan ku xukunno, maxkamadda ku xukunno.
Billa bil.
Muudaa ka dhex hadlaysaa Gabadhiya maseera.
Abti macaan. Ani ninkaas Abti macaan, ani ninkaas eeto waxaa ka rabaa, ma aragte, naagaha ficeyga oo saas iigu horbahdilaayo inuu iga joojiyo sariirta haddoo jifo, abti.
Muudaa ka dhex hadlaysaa. War booso waa Daar Cali Soob ilaa xalay waa ku sugaaye, soo qabso hadda, soo qabso sayga styleka.
Mase
Xamdi, Xamdi, ma maqlaysa? Xamdi aa kula taliyo, isug daar calayso. Xamdi aa kula taliyo, Xamdi. Bil Ah, Xamdi, bil qabso.
Sayga styleka soo qabso, fiiri.
Xamdi karaa soo qabta, Dairow.
Dhegeyso. Hal bilaan ku siinaa, hal bil.
Haa, bil sii gabadha, bil.
Hal bil aan kaaga dhameeya oo kula jooga kaligaa.
Wax alaal waxa iisoo go'aamisiin
Anaa anaa u degay, soo qabo soy soy. Ama Natasha, anaa u
Ay ay ubax soo tuura.
Iisoo
degay, soo qabto.
Ubax soo dirna, ubax soo dirna.
go'aamisiin diyaara waayaan, abti.
Maxaa ugu qoran baa tiri daar calayso?
Fiiri, haddaan bil kaaga dhameeyo, Allah, maxkamadda waa waalatay maanta.
Haddaa idhahdid abti kaleex, haddaa idhahdid abti kaleex, haddaa idhahdid waa kaleexana. Wax alaal waxa iisoo go'aamisid aa kugu imaado cawada.
Maya, ma leexan kartid, waa ku jeedaaya, ma leexan kartide. Ma leexan kartide.
Walaahi waa ka leexana, abti, anoo meelaha isku mashquuliyo, ma aragtaa, maskaxdeeda meel kale ku mashquuliyo inta ibaadin lahayo naagta ficeygana 90-kii ay farxi lahayd, anna aa meel ku ooy lahay mar welibo.
Maxkamadda
Macaane, gaajada yaa bixiyo?
Ilaah.
Ilaahayga subxaan qaadira taladayda saartay cimidal cimrigayga wuu imaanaya. Weydii abti inaan weligay kalarkiisa inta qabte waxaa cuni isii aana dhihin. Ilaahay haddoo isii waa ka
Naagaha dhan hoos fadhiya waa oysin, baastariya xitaa waa wada oysin, waa isqarinaysay. Ani ima ogeyn dad caadi oo bini aadan camal ila sheekaystaa.
Ninka maxaa u qoran? Ninka maxaa u qoran? Ninka maxaa u qoran?
Kulligii saasaa u oysin.
Dairow.
Albaabkaas araaskay qarsin miya?
Dairow, gabadhaas Xamdiya garbaheedaan nahay. Waxaa ninka uga soo dhammaysaa horta ninku annaga hadda u wada goymayno, maadaama ninka uu gabar kale uu qabo, inuu xitaa gabadhaas uu si qaas u xaqdhooro, maadaama hadda xaamilana ay tahay, asbuucii 2 habeen hadiiba uu sii karo waa ka badan tahay, xaamilo waa
Abti macaan, ani ilmo
Maya.
Ama 3 habeen.
Maya, xaalada ka tag, maxkamadda waa xanaaqday.
Abti, hal maadaa kuu sheegaa, abti, hal maadaa kuu sheegaa. Qofkaas waxaa ii weydiisaa.
War Fikirkaygaan hadlay, Xamdi, Xamdi, yara sug.
Qofkaas waxaa ii weydiisaa, abti macaan, aan ilmo igu guursaday, ma fahantay, oo agoon iyo kuwa la igu soo dayacay oo hore u haystay oo igu guursaday. Haddoo ilmihii igu dhibsaday xitaa ha ii caddeeyo, ha ii dhaho ilmahaasaa ku dhibsaday, xitaa ha ii dhaho. Ani maskaxdeeda wax badan isweydiinaysaa.
Anaga waalanay.
Walaahi maskaxdeeda, abti, wax badan isweydiinaysaa inuu ilmaha igu nacooy xitaa
Markaa xaamilo noqoto ooyinta kuu bilaabato nin jacaylka, mise inta xaamil noqon kor saasaa rabti, ninka saa u rabti, saas baa u rabti.
Maya, aan caadi waqtigaas waa iska dhaqma, asina idaboo ii dhaqanayabo. Markaa xaamilo noqdina saan waay, waa kaasaa hoosoo jooga, waa kaasaa waa kaasaa saayga istaal ku qoran tahay, soo qaba abti, kan waay.
Xaamilaas
Maxaa wax soo qordhe? Wax soo qor.
Way aragtaa kawar, war way aragtaa kawar, war way aragtaa kawar.
Wallah way aragtaa, wallah.
Waa ujeeda.
Wallahi way aragtaa, ani ma arkay kawar.
Dadka way ka taqaan.
Ubax xitaa sooma dirin, wallahi bilaa talaa dadka waa ka dhex taqaan.
Ka leexa as ag fariisiiba horta maanta xoge. Sug fariisiiba horta maanta xoge. Sug fariisiiba. Ilaahay ma laga baqayo, ilaahay ma laga baqayo.
Caji caji iyo siyaasiyaal.
Sayga isteelka kaamirada fura, gabadha la hadal. Maxkamadda waa la maxkamadda qooqad, maxkamad qooqan wey maxkamadda. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qooq bay la ooyeysaa maxkamaddii caawa, maxkamaddii caawa qooq bay la ooyeysaa. Tani maxkamad noqon mayso, waa kalaab.
Wallaahi bilaahi tallaahi Waa mucjiso.
Soo qabta caawa.
Daahir, gabadha xaqay u leedahay, waxay rabtay inay hesho.
Ah, may horta.
Naagaha kale iska yaqaanaa haddaan fahmay, gabdhaha badan iskala saaxiib iskala ah moogta, ii sheekay moogta. Waxaan leeyahay maxay war badanaa, maxay ku daariyey? Ilan waa naaga wada ooyaya oo habeenkii naag kale laga aaday. Ilan habeenkii naag kale idinka aaday, ani ma ogeyn. Marka naag kale idinka aaday waa socotiin. Waxay ku tiri waxaan ka lugayay Daynile.
Qabo buu kuleeyahay, bal dee xili moderator idhi, bal isoo qabo buu kuleeyahay, moderator idhi.
Aawahe asaga aaw.
Soo kaa isoo qabo kommentiyada ka dhigtay.
Saa waa kaasa hoos u joogaa. Dadka moderatorka ayuu soo qabta.
Waa kana, waa kana.
Moderator idhi bal.
Dadka ka wada buuxiya, qofna ka qaado waa sug. Soo qabsay asago. Dadka ka wada buuxiya, qofna ka qaado waa sug. Soo qabsay asago. Dadka ka wada buuxiya, qofna ka qaado waa sug. Sayga hal soo qabsay asago. Codkaa soo laabana, WhatsApp ka tag hal mar.
Maya, muudun baa la yara saaraa dabeecadaha TikTok hadda yeeshee.
Saygow, hal mar tag WhatsAppka ka soo laabo. Wax WhatsAppka fiirina iska soo laabo. Ha, laandheer laandheer dheer hadduu fahmo. La ilaaha illaa waa akhbaar baan idinka helay gabdhow. Waxaan leenahay gabdhaha Ilaahay kugu jajaa maxay yihiin? Ila waa naaga laga maqan yahay habeen kasta. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Boos haye, bal gabadhii la hadal, gabadhii la hadal waa tare Xamdi.
Ay seeta xaaladaada?
Kaamirada furan daar, kaamirada furan dee gabadha ha aragtee.
Wuu furanaya, wuu furanaya. Muud ka soo bax adiga, muud ka soo bax gabadhii.
Fiicanahay.
Xasuuro ninka la hadal, ninka ooyis waa kana.
Waan fiicanahay dhahay.
La hadal he, see tahay iswareysta.
Waan fiicanahay, intee saan ugu maqan tahay?
Sayga kaamirada furo, kaamirada furo.
Saygo, hal mar kaamirada furo saaxib. Waa kana, waa kana. Bal la hadal gabadhi. Gabadhi way kaa calaacalaysaa ilaa xalamay seexan, way ooyeysaa. Beer wax dhala horta gabdhi ma dhashay? Gabdhi ma dhashay, sayga?
Haa, maasha Allah.
Aniga gabdhaan dhala moogta, gabadheedii waxay ugu horreyn ku curto gabaray ahayd oo ii dhalatay, gabadheedii ugu horreysay.
Sax.
Haddaan gabar arko ooyeysa halkaas ay xanuunayso, ma jecli, qalbiga ay xanuuna xalay. Bal wada hadla, bal wada hadla, waxay ka cabanaysa bal dhegeyso, inta waxay rabto bal ka warayso.
Ay, maxaa kaa qaldan?
Wixii iga qaldan waa ogsoon tahay. Intee ku maqan tahay? Micnihii ada xaq ma lagugu laha miyaa? Oo naag ma qabtid, makaa maqna miyaa? Hal naag lee maa qabtaa? Wax lee ifahansii.
Hal naag ma qabiye.
Sabab marka?
Ee danta kaaga maqana adib waa ogtaa maho.
Maxaa iiga maqan taha?
Waxaa kaaga maqanahay aniga xaafadda hadaa imaado, waxaa waaye adiga qof oo guriga intii la joogo macnaha buuq iyo stress iyo madax xanuun iyo hebelaa saan tiri iyo naagtaas maxay ahayd iyo waxaa loo joogin iyo sheeko barleyaa bilaabay macnaha, ma fahanta? Waxaa la rabaa siis banaan horta ninkaaga markuu guriga imaado inaad soo dhaweysid, aa qiimeysid oo qadarisid, waxaa ka tabanaysid si sharaf leh aa ugu sheegtid, waxaan iyo waxaana kaa tabana aa dhahdid. Nin asiga magaalada macnaha oo fooska soo wareeray oo idinka hunguri nigu maqan markuu imaadana buuq aa la kordhacaysid, marka inuu kaa haada maahan inuu ku joogo miya macnaha?
Micnaha ani markaa imaatid buuqi qayle, adigoo qalad midnaba iga galin, buuqi qayle maa kula galaa?
Qaladkaa kaa gala sheegay, qaladkaasaa ii gashay qalad.
Misena Xushmad.
Fiiri sayga, markaad timaado naagta ma soo dhaweysaa?
See aniga iga tagi kartaa?
Shaatiga ma kaa siibtaa? Qubayska ma kuu diyaarisaa? Cunto ma kuu keentaa? Romantic ma kuu tahay mise waa quuqla naagta?
Anoo xaamilo ah u diyaariya wax waliba, anigoo xaamilo ah u diyaariya ani.
Mise naagta Quuqla waa ii sheeg, naag quuqlaa miya oo ku dhibta mise waa qof oo habi ah?
Ebele fiicnaa jirta, gabaryahan macnaha dabeecad nooc kale la imaada.
Haa, taas baseerkaa keenaya, fahni adiga laftaada. Adiga baseer.
Ebel raali Ebel raaliye ayaa jirtay, qof fiican ayaa jirtay, maasha Allah, laakiin beryahan macnaha ninka ragga siis banaan dabeecad wuxuu leeyahay qofka horta intuu shaqeynayo oo magaalka caadi oo soo xamaalinaya maarag.
Haa.
Hadduu gurigiisa buuq kala kulma hataa macnaha waxba muu arka, ma fahante? Laakiin nin asiga magaalku soo foos wareeray oo xaaladda ku xuntaha, haddii buuq kala kordhacday, qaab muxuu kuu fahmaa marka?
Maxaa ku baxday marka adi? Maxaa ku baxday afar haween? See micnee afar haween dhan inaa iiga maqnaad iskugu daydo oo markaa ku dhahay ma imaanay mise ma imaanay, ma imaanay markaa dhahday, markaa waa kuu imaanaa ku dhahay, haddaba imaa, waa ku furaa se igu dhahday.
Ee adiga macnaha aniga haddii bilmetel waaba kaa maqanahay, haddii kaa maqanahay micnaheed maahan in oo macnaha ani maa dhintay, ma safar dheeraa aaday, ma anigaa aa bilooyin i waasay. Waxaa ku maqanaya ma ogid, xaaladii sida taa ma ogid. Adiga macnaha haween 7 sac, 6 sac waddadaasa isku soo deynaya, waxaa leedahay macnaha ninaa soo raadinayo, qaabdaradaas maxaa marka? Adiga waddadaas dhibaato ku gaarsiisa.
Okay, waxaa ku weydiinaa waxaa ku weydiinaa anigoo gurigeyga jooga adiga ah inaan kusoo wacayaa ku dhahay, anigaa gurigaaga agtiisa hortiisaa joogaa ee soo bax mise waa soo galaa? Soo gala daartid ma idhiino adi haddaa wax qaadaysid haddii kaleento imaa haddaa imaatid waa ku furaa.
Ee adiga haddii soo geshid
Maya, sug sug, ah, hal mar Xamdi.
See micnaha ku maqnaadi adi?
Sayga saaxiib Su'aal baa, sug Xamdi, sayga su'aal baa ku weydiinaya Landheere. Gabadhu hadday soo baxdo xilliga dambe, adigu xaas kala qabtaa soo maaha? Ma waxay soo aadaysaa gurigii kale iyo xaaskii kale kugu doona bay imaanaysaa miya? Gurigii kale soo aadaysaa saqda dhexe?
Haa, gurigaas, gurigii kale xilligaas imaaday.
Yaa albaabka ka furaya marka? Soo familiga ma joogaan, gabadhaada kale lama joogtid, iyadoo guriga maska soo gelaysaa?
Ee albaabka haddii laga furi lahaa sababta Dhibaato ma dhici laheenoo marka ile naagtan kale macnaha naagtan uma aabiyeeleyso, laba qof waaye, laba naag waa waxay kala helaanay leeyihiin mooho.
Waa laga furi waay be.
Ah.
Haddii albaabka la furi lahaa habeenkaas, macnaha xaaladan xaalad ku xunaa dhici lahayd. Aniga waxaan dhahay adi haddii yarta afkeed ha ka qaqeylis, adi afkaaga ka qaqeyl, albaabkaas laakiin ha furinaa dhahay.
Banaankii taagantaa waa intee saac marka? Xilligee saqde, saq dhexe miya?
War 6 saac iyo 40 daqiiq meelahaasay ahayd.
An qoftan waa naar naar daar cala suul, 6 saac ay banaanka taagan tahay.
Nin wax barto anna waxaa u maleeyahayna gabadha in laga qaldan yahay, laakiin ninkan raggaa waa gar dhigtay. Wuxuu yidhahdaa xaafadeyda markaa imaado aniga naagteyda kuma dareemo habi, xaafadeyda inaan joogo ma dareemo, ima dareensiisa inay xaaskiisii tahay.
Maya, taa way maseersantaa, fiiri. Taas waa dumar.
Xamdi, adaa lagaa rabay ninkaaga inaad dhaqatid.
Fiiri.
No, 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 taas xuquuqdeeda ha ku tumanin.
Hooyo, saaxiib, fiiri. Maya.
Waa
Haa.
Maya, sug sug.
dhaqanay waa dhaqanay.
Waayo gabadhan wuxuu sheegay Sug sug Xamdi, waxay sheegtay Sug sug Xamdi, waxay meega horta ninkaas wuxuu sheegay in markii hore ay raalliyo gabadh wanaagsan ahayd, xaaladaha keeni karta inuu qofka biniaadanka bedelmo, laakiin xuquuqda ayaan lagu tuman.
Weligay allehay ma aan xumeynin ani. Weligay allehay ma isku dayin inaan xumeeyo.
Aan dhegaysana weli, ku soco.
Marka aniga horta gabar fiican waaye, waa xuntaa ma dhahaay, waa jeclahay, waa xaaskeyga, waa ii dhaxday, uuray leedahay, dhibkeeda waa u damqanaa, ma fahmino.
Okay, sayga adiga su'aal baa lagu weydiinayaa, maxkamadda ku weydiinaysaa. Waxaa ku weydiinaysaa laba dumar aa qabtaa, Ilaahay wuxuu yidhaahday u cadaalad samayn, fa in khiftum anlaa tacdiluu, Ilaahay ku leeyahay haddaad afar guursato ama saddex guursato ama laba guursato, anlaa tacdilu, noqo ku mid u cadaalad samaynaya. Okay, labada dumar aa qabto adigu intee ugu talagashay habeenkii midba? Ma midba habeen la seexanaysaa, ta kalena habeen, mise mid laba habeen, mise saddex habeen, isee ugu talagashay?
Waana waqti ma ii socno ani haddii midaan haddii afar haween aa la seexdo, tan kale ina afar kale la seexdo waaye, waa qasab. Mooho.
Okay, Waa cadaalad.
Haddii laba la seexdo waa inaa laba la seexdo, laakiin macnaha qofka in la sugo waa ilaa oo ka imaana in la sugo waa maho.
Haa, in la sugo waaye, iyada ma sugi karta miyaa?
Laakiin haddiiba macnaha qofkan sabab ah u maqanta, haddii weerar ah kusoo qaadaysa ka waran, maxaa hagaagaya marka?
Haa, weerar bay soo qaadaysaa. Okay, bal iyada aan dhegeysano marka. Haye.
Saygo.
Xamdi, hadal ninka inta uu sheegay ka hadal marka.
Ebelkii horeeto ebelkii horeeto Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xaggaa seexanaysa, dood iyo murmaa ka imaa jiray.
Maxaa kaa raacay?
Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xagga seexanaysa. Okay, saddex habeena inta ka dhigatay. Markaa ka dhigatay, markaa seexanaysa maxaa ku dhahay? Iska hooyo gurigaaga iska aad. Adna maxaa dhahday? Meel intaa u socdaa, intaa ii dhowaa ka baxaayaa. Haye, hadhowdii buuq iyo stress ma rabo inaa ku dhahay. Haye, igu dhahdayaa seexatay maho. Okay, seexo maba kuu diidan. Xagga markaa u hoyatay, ani waxaaba iska soo qaadaybo labadii habeen oo ayada ay lahayd markaa oo lasoo seexatay, habeenka saddexaad oo kasoo maqnaadna haddii oo lasoo seexatay ma kusoo wacay ani? Su-aasha iiga jawaab.
Soo wacday.
Maxaa ku dhahay? Imaamaa ku dhahay mise habeenka afraad oo kusoo wacay? Warka ii kala saar. Habeenka saddexaad maa kusoo wacay oo saddexda habeen oo ani ila seexatay oo ayadan oo la soo seexatay maa kusoo wacaya? Maxaa umaawaas kugu qabsaday misena een habeenka afraad oo habeenka kusoo wacay?
Ee haweenka afraad waa isoo wacday, waxaa i dhahday maxaa u maqan tahay? Anna waxaa ku dhahay sababtaa u maqana anigaa ogey.
Guriga hooyaa jooga maxaa ii dhahay? Beenta iigu sheegay. Guriga hooyaa joogaa.
Ee haddaan wax kaa qarinin waxbaa halaawaayo.
Ku doondoonkaaga haddan uu soo seexday ma idhihe marka ku doondoonkaaga uu soo seexday ma idhihe.
Dhegeysaada. Feere dhegeyso. Mararka qaarkood beenta macnaha waxbaa lagu xaliyaa, ma fahanti? Ana haddaan ku dhaho naagtaas kale gurigeedaa jiraa, macnaha ma gurigaa nabad ku fadhiya mise nabadaa ku seexanaya macnaha?
Okay, waaba dhacdabo, ani waaba soo baxbo, shaydaankaab iga soo xoog badiiba, meeshaa joogaaba saacadaas imaada, xaamilaaba ku ahay, xilligaasaa wadadaas oo cidladaa kusoo dhex guureeyey. Maxaa micnaha qoftaasayta waaba la joogto, qoftaan haddii maanta ay ii soo joogi weyse, isoo celi weyse, hadeertaan inaa oo celiyo oo gurigeeda u celiyo waa ku qasbanahay oo waddada kuma day kari. Maxaa ii dhihi weyse oo ii dayacday? Ani waa maskaxdiyaaba isoo kacda mooho, waaba isoo celi waay mooho, damiirkiyaaba ii celi waay, waa soo baxa mooho.
Saaxiib Yusuf, Xamdi, Xamdi, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya walaal Xamdiyey. Adigu waa baxday, ninkan gurigiisiiba aaday, ma waxaa u aaday ninka inaad soo kaxayso saqda dhexe oo guriga kale ka soo kaxayso?
Haa, inuu habeenkaasayta oo kibirka oo meesha kusoo seexday inuu kusoo seexanin oo isa soo raacnaa ku baxay ani.
Ma 12-ka habeenimo inaad soo kaxaysaa gurigaaga ugu tagtay ninkan oo xaaskiisa kale ka soo kaxayso?
Haa, maxaa usoo kaxey waay? Xaaska habeenka xaq u leed way oo la seexda soomay, haddana awoodoo ii sheeganayo ama ma soo imaanayo mana imaanayo idhahay moo, taas darteeda ani ka damqanayo.
Maya, nin wax Nin wax bartay maya, ma dhibanee.
Ninka isagaa dhiban ba.
Dhegeyso Inaad maya, horta xaqiiqada jirta, xaqiiqada muudi ragal sheego, xaqiiqada jirta waxay tahay gabadhan yaan laga khaldanaanay.
Sida sida.
Isaga wuxuu inoo sheegay in laba habeenna uu gurigiisa seexanayo, laba habeenna gurigaa kale uu qoondeeyey. Markii labadii uu gurigaa kale joogay inuu laba kale haddana ku darsado waa khalad weyn, sababtoo gabadhan xaq laba ay u lahayd oo diintu inuu dee sima ay ahayd, dee labadii kale haddana gurigaa ku darsaday, ninka waa khaldan yahay. Gabadhana gabadh xaamilo ah oo waqti adag ku jirta oo loo baahan yahay in loo dulqaato, iyada la fahmo weeye.
No, fiiri, OG leader, nin dhalinyarada waxay u sheegaa horta cadiifada iyo inayna qaadin haddii laba qof yimaadaan waxaa
Catiifada maaha, hadallada eeg, hadallada ay ku hadleen labada qof.
Maya, inaad saas baa fiiri.
Si Gar cadaalad qaad, gar eexaha qaadin.
Maya, inaad irso garax maba jirta. Gabadhuna cadaalad bay leedahay, isaguna cadaalad buu leeyahay, waa nin iyo xaaskii weeye. Gabadhuna waa uur bay leedahay, xaalad dumar bay maraysaa, isaguna waa nin wax weye laba xaas u dhaxeeya weeye. Problem labaduba fiiri, midna ma khaldana, isahlaan baa meesha taalla.
Laakiin ogow, laba habeen buu ku darsaday.
Fiiri. Dhegeyso.
Hadalkiisa wuxuu soo ku qoray laba habeen buu ku darsaday oo kale.
Hadde labada habeen wuxuu ugu darsaday fiiri, hadalka
Labada iyadoo ay lahayd buu ku darsaday isaga.
Oji leader Anaa mid fahansiinaya, nin wax barto anaa wax fahansiinaya.
Bal
Ninkan baraada waa gar dhigtay, wuxuu ku yidhahdaa xaafadan kale markaan tago nin odayga xaafadda inaan ahay waa la idareensiiyaa, laakiin Xamdi markaan u tago buuq bay madaxa iga gashaa, ima dareensiiso, qaylo iyo buuq iyo maseer iyo naag iyo maanta oo dhan telefoon furi waxbay ka sheekaysaa.
Hadda ogow Hadda ogow inay gaar ahayd oo u wanaagsanayd intaysan xaamilada noqonin ka hor buu sheegay, laakiin duruufta meesha keentay iyo waxa keenay See isu xakamayn kartaa?
Dee ayada laftirkeedu waa inay isxakamaysaa, soo maaha?
Dee laba naf weeye oo xaamile. Horta kaale, idinka xaas ma idaan yeelan weligiin?
Dee fiiri, gabadha waa inay isxakamay kartaa waxyaalaha qaar. Ma aha ninka inta maalin waa uurka ka hor wuxuu ku leeyahay dee gabadhan xaafadda iguma dareensiinaynin inaa odayga xaafadda maanta o dhanaan soo shaqeynaa, suuqan kusoo wareeray, xaafadda nasiina kama helin, waa gar dhigtay.
Aliis halka guri oo ku nasto gurigeyga oo ahaa jir weligiis iyo alihiis halka guri oo ku nasto oo naxariis ka helo oo waqti xaadirkaasayta ninnamo laaga darajeeyo laaga qiimeeyo, halkayga guri oo ahaa jir keliya. Aniga naag uma dulqaadan kari, anoo saas ay tahay, anoon u dulqaadan karin ah, haddooba Ilaahay u baneeyey, iska dhaaf, isku dhibkaaga ha ahaatee iska aamus, waa ku aamusanaya, been kuu sheegaya walaalkayga. Laakiin micnahe waxaa sii diidana anigoo saas, anigoo adiga shalay garabkaaga taagnaa jira, farxadaada oo aan ka shaqay jiri, maanta inaa adiga daruufaha aniga maanta i haysta inaa iiga dhaqaaqdido, xaamilo waayatana waa bahdilantahe, saana u ekaatay, ayadaaba kala jeedee horteeda aaga sii socona tii dhexdeeda yara aniga tayde eh inuu i dhaho aan maka filaysanayna shalayba marka aniga dhexda ii yareedo oo istaagtaagay macaanta qaali qalbiyas igu hay, haddana inaa qalbiyay ii qaaliyay maxaa uga waayay? Hee, maka been sheegoyaa xitaa micnihii qiimaanta qadarinta maxaa waay maamusa anigana maxaa
Okay, fiiri, iisug iisug marka maya Xamdi, taa waa ku saxan tahay. Ma maqlaysaa sayga? Sayga gabadhaan markii aan waxba kuu dhalin oo ayna wallicin oo ayna uurka yeelan, iyadoo jamjama oo adig iyo xabiib iyo qaali lahaa, hadda markii uur ku yimaaday oo wallac ay xaalad dumar gashay, ilmo meesha yimaadena, waa adigaa sidaa ula dhaqmaya. No, taa ma ogtahay inay taasu dulmi tahay? Ma ogtahay saygo saaxiib?
Dulmi weyn waa ogahay kowdha.
Haye.
Aniga waxaa ahay moogtahay odayga xaafadda, ma fahanti?
Waa garta.
Wax walba xaqna waa i saaran yahay, waa ogahay.
Waa sax.
Inkastoo odayga xaafadda ah, aniga ebel maxaa waaye bajaajaan watay, waa shaqeynayay, labada xaas waa ku filnaa, hooyaday ku filnaa, xitaa walaasheeda xitaa.
Mar qaarkood aa garabkeeda taagnaa, ma fahanti?
Waa sax.
Bajaajtiisa awati, bajaajtii macnaha markaan wato oo aan shaqaysanayo, wax walbo gurigaas culays ku imaado, wax walbo iida haddee naqato oo dhankeeda, marashadeeda, masruufkeeda, wax walba waan awoodi, waan samey jiray.
Waa gartay.
Wax walbana macnaha xaal mastuuray ahaayeen, macnaha ayada wanaagaan ku ogaa, buuq iyo stress iyo madax xanuun kuma ogeyn, ma fahanti?
Waa gartay.
Ugu dambeyn bajaajtiyaa halaawday. Bajaajti markaa halaawday, meeshiyaa laga qaxayaa, cagaf la marsiiyey, bajaajtii waa gaday, meeshiyaa laga soo guuray. Adiga buuq dheer ka bacdi aniga baagamuudaa noqday, magaaladii xaalad iska xumaaday, Ilaaha kheyr ku maqan. Marka aniga markii xaafadii aan imaado oo magaalkii aan aado oo aan isdhaho maanta bal dhaqaaq, haddii oo wax soo helo kheer, micnaha labada dhinac waa u wada simaayo, haddii wax soo waayo waaba soo waaya. Laakiin haddii aniga oo sidii markaan shaqaynayo oo kale lila dhaqmi lahaa oo lii wanaaji lahaa oo markii guri imaado xoogaa buuq iyo stress oo aan liga furi lahayn, wax bay ahaaleed, ma fahanti?
Okay, waa ku fahmay.
Marka
Fiiri, okay, su-aalaa ku weydiinaya. Marka hadda gabar kale waa qabtaa, gabadhanna waa qabtaa, gabadhan uur bay leedahay, waa xaamilo. Adigana nin dhalinyaraa baa tahay, waxba ma haysid, maqadaama dhilgaan baa tahay, qaabka wax kuusoo galaan waa fahmaynaa, dalka xaaladda ka jira waa fahmaynaa. Qaabkee wax ugu maaraysaa, wax ugu qaybisaa labada xaas?
Wallaahi ani hadda maanta horta wax shaqa aqaanaa ma dhaha, halkaas bajaaj lay wada jiro, ma fahanti? Halkaas bajaajaa wada jir, bajaajtaas wixii kasoo baxaan u wada qeybi jira, haddii 4 4 doolar noqoto, haddii 5 5 doolar noqoto, haddii 3 3 doolar noqoto, markaas sida magaalka loogu soo xamaasho maarag aa wax un qofka macnaha xaqi ay kugu leedahay usii kartaa maaho.
Okay, waa sax, laakiin gabadha uur bay leedahay, waxba ma haysato, nafaqay u baahan tahay. Fiiri, gabadhu markay uur leedahay oo laba naf tahay, waxay u baahan tahay nafaqo, waxay u baahan tahay in la garab istaago, waxay u baahan tahay in laga warqabo. Sow mas-uuliyaddana adaa qaaday. Adoo si walba xaalad u jirto, ma ka warqabtaa qoftan inay gabadha kale uur ma leedahay iyadana aa la joogto hadda?
Hadda gabadhaas uur malaa kowdhe.
Okay, tan marka taas Uur ma laha.
Ayadaa uur leh.
Okay, aan ku dhameeyo. Gabadha kale uur ma laha, tan uur bay leedahay. Mar walbana tan baa xaq mudan oo taas uur ma laha. Inaad waqti geliso tanaa mudan, sababta uur bay leedahay, ilmo kale, naf kale sidaa waxa weyn iyada garab istaagto, ka warqabto. Maxaa saa kuu diiday, saaxiib?
Wallaahi ani waqti waa gelin jiray. Ana hadda fiiri, hal gabar ma aysan ii dhalin, mogtahay? Ani laba gabar ii dhashay, midaa iga saqiirtay. Markii korba garab waa aan siinaya, sidaa kuu sheegay, waan ka warhaayay xaaladeeda, waan ka warhaayay, ma fahmino? Marka hadda xoogaa maadaama xoogaa oo adiga inkastoo uur ay leedahay, haddina Ilaah wuxuu leeyahay qaabka wax u awoodid inaa macnaha xaaskaaga ama ilmahaaga wax u siisid waa mooho. Ana hadda macnaha awoodiyaan waaye, maadaama awoodi waaye In madaxa laga galo maaha.
Okay. Arrinta lacagta naga dhig. Lacagta annagaa xalinayna. Fiiri, wixii ku saabsan inta ka dhalayso annagaa bixinayna, meelaha uga aruurayna. Taas wax weyn maaha, taas lacag naga dhaaf.
Daahiro, fikrada ma isku dardarsan karnaa?
Waxay ku xukumaysaa maxkamaddu intay meeqa bilaa ku dhiman inaad dhasho?
2 bilooda ii dhiman, 7 biloodaa ku jiraa.
Okay, waa kala qaybinaynaa. May maqlaysaa sayga?
Waa ku maqlahaa.
Lacag anaa u aruurinayo, wax mushkilaa ma laha. Adi waxaa lagaa rabaa hal bil aa ku xukumanta inaa gabadha la joogto, bisha kale meesha harta aad oo xigto, maadaama ay 2 bilood u dhimanta.
Hal bil ma igu xukunta?
Ha, hal bilaa kugu xukumay.
Is warkaagaa jiro.
Ayadana waxaan ku xukumay ninkaas gurigaaga markuu yimaado, haddii afka aad la gasho oo aad la dagaasho ama hadal xumo ama naag uu qabo aad ka hadasho, naagtiisa xaq uu inuu qabo, adee xaq uma lihid inaad ka hadasho naagtiisa. Haddaa naagtiisa ka hadasho, nagu soo laabamaysid, adaa qalad iskale. Inaa afaarihiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa kale iyo xorriyaddiisa in mataqaana aad gasho maaha. Waa in ninkaan uu kula joogo adiga, maadaama aad ka cabatay, maadaama aad lug dheer lugaysay, maadaama aad dhibtootay, maadaama aad ur leedahay, halkaas bil ayuu kula joogaya ninkaan oo habeen walba ku imaanaya.
Diyaara wahay. Diyaara wahay. Haye.
Bisha kale naagtiisa kale oo aada.
Warkaa ku dhan.
Haddii kale, haddii aad isleedahay waa foolanaysaa, 15 beri, 15 beri, 15 beri, 15 beri ka dhigo. 15 birna adiga kula joogo, 15 beri naagtiisa kale ha aado.
Ma isbuuc isbuuca karo.
Ay isbuuc isbuuc ka war, see kula tahay?
Haye bis, isbuuc isbuuca noogu dhig. Ayadan xaq bay leedahay, aan xaqeed inaan qaato diyaar muu ihi, sababtoo xaamilahay dhalmaa i sugayso.
Okay. Okay, teleefonkaaga yeerso, lacag aan ku aruuriya marka.
Furaheygii waaya.
Daahiro, Doodo miyaan meesha u furnay in la doodo oo fikir qof walba wixii kala gudboon?
Maya, maxaa kala gudboon hadda? Qofta qof xaamila waa, waxaan ka baqayaa moogtahay gabadhu si kastoo ay xitaa qalad u leedahay markay xaamilo tahay warka laguma wadi karo.
Maya. Maya, da meesha khalad kuma, meesha gabadhan khalad anigu kulley ma arage. Laakiin haddana wixii nagala gudboon inaan ka hadalno soo ma horta ninka Horta maya, ninka wiilka horta waan ku salaamayaa isayga, laakiin waxaad noo sheegtay in yacni gabadhan ay hadda xaamilo tahay, gabadha kalena xaamilo aysan ku ahayn.
Waxaa qabaa. Waa ku soo baaraa wiilka. Haddii aad noqoto qof oo aamin oo fiican oo siciima oo aan baluud lahayn, bajaaj anaa kugadin, maxkamadaa kugadis bajaaj asaga shaqaysato.
Balwad ma lahan abti, balwad ma lahan asi, balwad ma ani qur-aanka rabbigay uu isaarayaaba ku jeclaaday oo ilmahayga deex qandhadan uu ii saaraayo. Intaasaaba ani muhiimadeyda eed aa farxadeyda aa ku jirto mar waliba haddii xanuunsado Ii naxariisan jiray.
Sayga may maqle? Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo.
Yaa.
Naagtan ilmo kale nimanka usoo dhashay ay leedahay soo ma ay wadataa?
Naagta hee?
Ilmo kale niman kale usoo dhashay wadataa soo ma?
Haa, hal wiil oo agoon ah iyo saddex kale oo wiilal kale usoo dhashay.
Ma ku dhibsataa adiga ilmahaas? Xoogaa culays buu kugu yihiin mise waa qaadi kartaa?
Weligay ma dhibsanay ani, ilmaha ilmahaygaaba ka soo qaada moo.
Ah, marka ma dhibsata adiga?
Yaa.
Adiga maada dhibsa soo ma?
Ani ma dhibsanay ilmahaas, ilmahaygaa ka soo qaadaysa u dhibsanaa hadda ay ka dhibsada.
Wax aad dhibsatay oy maanta kadib aad leedahay igala hadlin ma jiraan?
Yaa.
Wax aad dhibsata ma jiraan?
Aniga ayada keliya xoogaa maadaama xoogaa aniga oo magaalka xaaladda igu xumaatay, buuqaas ay igu kicisla dhibsada maahane. Ayada gabar wanaagsan waa, weligeed way wanaagsaneed, waa isjecleene, xumaatadeena iyo buuqeena bara bulshada ma imaa jirin. Bis xoogaa beryahana xoogaa xaalad iska xumaatayo, buuqaas iska dawareegaas u dhaca bis.
Waaya, nambarka aa uga jirta lifeka miyaa nambarkaaga mise nambar oo niclaahay ku haystaa nambarkaaga?
May, lambarkaa leefka ugu jiro waa abti.
Ah, waaya.
Dairow, ma laga yaabaa sayga muu tegi karaa caawa gabadha madaxana u soo dejiyay maadaama ay xaamilo tahay?
Hadaa Qasab waa, qasab waa.
Caawa u tag saygo, gabadha u tag intii hadda leefka ku jirto, inta u tagtid madaxa u soo deji, ayadoo faraxsan aan aragno. Karmeed hataa xaaskaaga u dulqaada, saaxib.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dadka waxaan ka codsanayaa hoos joogo, gabadha maadaama xaamilo tahay, aniga gabdhaha waa iska jeclahay, gabdhuhu waxaan jeclahay inay qurxoonaadaan. Waxaan codsanayaa 15 daqiiqo qof kasta wuxuu u soo diri karo nambarkayga 05565600 inuu ugu soo diro, maadaama keeda ay leef uga jirto. 05565600 inuu ugu soo diro, Calasow Foundation Maraykanka ugu soo diro ama Nataasho loogu diro. Qof kastow faataxadan ku tufaya maanta maalin khayr badan weeye, jimco weeye. Qof kastow gabadha xaamilada ah hadday saa u rafaaday u baaba'day, wixii aad awooddo si waxaad awooddo si sharaf bay ku tahay. Seelaha waxa weeye mataqaanaa, seelaha waa taqaaniin oo Calasow Foundation, seelaha Calasow Foundation waa taqaanaan, sida qiyaasaya waa taqaanaan. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo idinka Ilaahay intii wax kusan Allah ku gargaaro.
Aamiin.
Okay, halka doolar ee ugu horreysa soo galay Fadxi Cabdullaahi Kaarshe, $1 soo dirtay, $1 soo dirtay Fadxigay, Allah ku barakeeyo, waxaada filayna Allah kugu bedelo. Qof kale ayaa 4 sent soo diray. Hala socdo 05565600. Jimco waay, saacad tijaabaa ku jirto. Waxaa la baxday wax weyn uu Ilaahay kugu sii karaa. Gabar xaamilaha badbaadinaysaa. Cabdullaahi Axmed $1 kuu soo diray. Gabadhan haddii xitaa aan siino 300 dardaan siino, barwaaqi joogta ayada umushay uga baxaysa. Haddaan 200 siino kasii khayr badanba. Wixii la siiyaba ayadu waa ku filan yihiin. Waa qof $2 siinayay maalinta dhan oo Cunug agoonay haysataa, waa khayr iyo barako. Waxay kale mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide. Naciime Maxamed $1 ay soo dirtay. Cunug agoonay haysataa, saddex cunug kale haysataa. Haye, waa xaamilo. $5 ayaa qof kuu soo dirtay. Number isqariyey ayaa $5 kuu soo diray. Waaya, hala socdo, hala socdo, tiimka foundationka socda.
Okay, qofkii raba inuu wax u dirana ayada ma la bixi kartaa, Daahiro? Weydii.
$20 oo kale lagu soo diray.
Waa la bixi karaa.
Gifti ma la bixi kartaa?
Ciyaarta anaa iskale.
Gifti ma la bixi kartaa?
Haa.
War haddaa gifti la bixi karta, soco, $1 oo kale. Tiimka giftiga gabadha u dira. Qof kastoo waxaad awooddo gifti.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha
Saddex doolar oo kale lagu soo diray. Nasraa kuusoo diray, Nasra Maxamed.
Ilaahay khayr
$2 Xamdi Cabdi ayaa kuusoo dirtay.
Samidee.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo. Waxaa bixiseen maalin jimcaa weeye. Allah idinku aadiyo saacajaabo isaaqadin, Allah ku waasiciyo. Foosay $1 soo dirtay, Istaahil $1 soo dirtay, Amaal $1 soo dirtay, Seynab 50 sentiya soo dirtay, waa ku arkaa. Waxaad bixiseen hawaayina. Maxamed Xasan $2 soo dirtay, Cismaan $10 soo dirtay, Xuseen Asli Sheekh $1 soo dirtay, waa ku arkaa. Asli, Allah ku barakeeyo. Gabadha waxaa u diri kartaa u dira. Tiim giftiyow, $2 Xaawo Abukar aa soo dirtay. Xaawo Abukar $2 soo dirtay. Waxaa u diri kartaan u dira.
Maasha Allah, way bilaabatay, way bilaabatay, waa loo bilaabay.
50 Doolar ayaa qof kuu soo dirtay isqariyey. Qof isqariyey ayaa 50 kuu soo diray.
Okay, wada wada Qulux qulaxa iskugu dardara.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Kama dareyso.
Qofkaa 50-ka bixiyow, waxaad bixisay hawaayin.
Qulux qulaxa wada, qulux qulaxa wada.
Oo Barwaaqow oo bulaal. Luul Cusmaan ayaa ku sirtay $2. Musamil ayaa $1 kuu soo dirtay. $1 ay kuu soo dirtay Musamil. Ku barakooba, ku barwaaqooba, giftigana u bilaaba.
Waa qulux qulaxa wada, qulux qulaxa wada, ha yaraysan.
Giftiga u bilaaba.
Wixii kuugu jiro ku dir. Ayada waxbay u taraysaa.
Shamse Cali $1 soo dirtay.
Diyaaradda iyo waxa dhan isugu dardara.
Maxamuud Aadan 50 sentiyaa soo dirtay. 50 senti ku arkaa. 50 senti Maxamuud. Haye, Allah idin barakeeyo. Waxaadan filaynin jimco weeye maanta, ducada way kacaysaa. Gabar xaamilaa weeye oo ilmo agoona haysato. Waxaadan filayn Allah idin siiyo. Annagu ma sugayaa inaad barakowdaan oo barwaaqowdaan ood bullaashaan oo sidaa ugu damqateen Ilaahay idinkugu damqado, oo saa ay isugu xisaan fasheen Ilahay idinkugu xisaan falo, oo kale halka bixiya doolar, ka 5 senti bixiysa, kan halka senti bixiyey, qof 50-ka doolar bixiyey, dhammaantii Allah. Shariifo waa arkaa $1 Shariifo. 50 senti Seynab waa arkaa. Hala socdo. Washamsi, hal mar washamsi hala qaado. $2 waa arkaa Luuley. Hal mar kaca, hal mar kaca, hal mar gacanta wada saara kulligiin. Dhag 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 dhag. Qof kastow waxaad awood u soo dir. $5 Sahre Cabdi. Hala socdo. Qof kastow waxaad awooddo u soo dir, waxbay noqonee. $5 Masuud Cabdullaahi, Mascuud Cabdullaahi. Socda. Hal mar waxaa isugu soo dartaanba waxbay u noqonaysaa. Waa qof maskiina, waa qof xaamilo ah. Hadday xitaa $150 hesho, hadday 200 hesho, waxbay u noqon. Ha gacanta iyo xoogga saara. Ha. Tiim seelaha, seelaha xoogga saara, seelaha xoogga hala saaro. Tiim seelaha waxaa u baahanahay afar qofoodoo min $50 usoo dirto oon u duceeyo. Jimco waay maanta. Afar qofood min $50 usoo dirto.
Daahirow, anigana wiil Ducaysana la dhahaa $30 iigu soo diray oo yiri gabadhaas xaamiladaas sii ducaysana u duceeye.
Waaye. Waayo, u ducaynaa. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bulaaliyo idinka Ilaahay. Hodanay $2 ii soo dirto, waa kuu jeedaa. Shuushu Ciise $1, Aamine Yuusuf $1. Hala socdo.
Oo qofkii raba inuu wax u dirana Xamdi akoonkeeda waa ku diri karaa.
Saddex afar qof u baahana oo min 50 War adigu maxaa ii soo wacwacnay maanta oo dhan? Aan kaaga shaqaysan lahaa.
Isugu dardara, qulux qulaxa ha joojinina.
War aan shaqaysanaya.
Dhiirigelin bay kasii qaadaysaa.
Shaqaa ku jira, iga dhex bax waryaa.
Waxaad u diri kartaan gabadhaas u dira ayadana. Oo hooyo saddex cunug ma haysataa mise afaray haysataa? Waana xaamilo.
Shamso. Faadumo $5, Shamso $4 isoo dirtay, Ruqiya $1 isoo dirtay. Allah idin barakeeyo. 20 senti Yaasiin, 20 senti isoo diray Sulub. Waxaada filin Allah idinku siiyo idinka Ilaahay. Furo 5 56 56 00.
Hala socdo. Hal halka doolar iyo toban tobanka iyo shanta soo dirtaan waa la dhergayaa insha Allah. Isbitaalka hadaad tegaysa maxaa kugu filan kula tahay? Aad ku soo baaray HB-gaaga.
Abti, isbitaal Xamar la dhahayo oo meelahaas ku yaalo daawooyin fiican is bixiyaa la weligay ma tagin, laakiinse waa soo fiirina.
Jannaay Cismaan, Jannaay Cismaan, laba ninkan inta uu kula joogo uu kugu agaajoon.
Meelaha fiiriyaa lagu dhahay, Daahir.
Seelaha 20-kii aan sheegaya maa wax kale kuma arko. 20-kii aan sheegay daati maa wax kale kuma arko. Ibraahim iyo Mahad toban toban dollar ay soo dirteen, Allah idin barakeeyo. Xaawo Maxamed $1 ay soo dirtay. Xuseen Cabdi 50 senti ay soo dirtay. Jannaay $2 ay soo dirtay. Ay hala socdo, hala socdo. Axmed Cumar $1 ay soo dirtay. War hadda adiga maxaa kaa qaldan? Shaqaa socotay, xaggeed naga soo wacanaysaa? Telefoonka jooji. Ayaa hala socdo, hala socdo. Tiim seelaha afar qof oo min meheri karaa min $50 iisoo dirto bes. 200 ha u noqotee. Wixii loo iibinaa dibaa looga hadlaa, horta gabadha ha dhasho.
Wixii giftigana ayada waa u diri kartaan, Xamdi waa ku dhufa kartaan, ha yaraysanina qof walba wixii tabartiisa.
Waa usoo jeesaynaa gifti, usoo jeesaynaa. Waa u soo jeesaynaa. Ramla $2 ay soo dirtay. Ramla, Ramla $2. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada oo akhriya inta wax soo dirtay, inta wax soo dirtay oo halaalka doolar laba laba shanta toban tobanka noo soo dirtay, qofka 20-ka soo diray, inta faatixada ha loo akhriyo faatixa.
Bismillahi raxmaani
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbiyu naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Haddaan gabar xaamilo ah oo tacbaana aan u aruraya hal hal doolar shan shan senti oo iga tahay dar Ilaahay, Ilaahayow rabbiyo kuwa wax bixiyey dushooda barakihii khayr ku shub.
Aamiin.
Oo waxay ku hamiyaan ha helaan, oo muraaday leeyahay Allah u sahlo, oo hadduu xanuunsiya Allah ku caafiyo, oo hadday shaqa la'aan shaqa Allah ku siiyo, oo waxay haystaan Allah ugu barakeeyo, oo owlaaddooda Allah ugu caafiyo, Allah ugu shaafiyo idibka Ilaahay. Seelaha waxba iguma soo dhicin weli. Seelaha fiiri ay soo qoraysiin, waxaan $20 ahayn iyo 50 ay gabadh igu dirto Bibleka Sacdiye Cilmi waxaan ahayn ma arag. Waana sheegay 50-kan, waa sheegay 20-kaasna waa sheegay, wax kale ma arag. Sacdiye Cilmi iyo 50 iyo qof igu soo diray seelaha $20, wax kale ma arag. Nambarka aan siiyo, inaan nambarka aqoonaa laga yaabaa. Sugo hal maan siiyo nambarka. One minute. Sug, nambarka aan siiyo. Okay. Waa kaasaa nambarka mujadiin. Nambarka waa kaasaa seelaha. Fawsiya $1 ii soo dirtay. Nambarka waa kaasaa, qofka raba inuu wax ugu diro. Qofkii raba inuu wax u diro, nambarka waa kaasaa. Waa kaasaa seelaha. Waa kaas seelaha, waa qaadan kartaan, screenshot ka qaata. Okay. Okay.
Saysan isla u noqon quluxquluxaan aan u bilaabaynaa, quluxquluxaa loo bilaabayaa marka. Okay, qof hadduu rabo inuu screenshot ka qaato hal mar oo kale jaanisa waa kanaa. Haye, haddaa rabto inaad screenshot ka qaadato waa kaasaa.
Ka bilaabanayo looma jeedaya.
952, 952.
Haa, kor, haa, kor.
Fiirinayo hoos maa, kor waa kor.
Kor, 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 kor waa loo jeedaa. Okay waa.
Koruu ku yaalaa, hoosna ku yaalaa.
952. Okay, gabadha ii weyney marka. Waaya, waayahay, hal diyaaraday haysataa. Yaa ugu dara diyaaradda labaad oo faataxada u mara jimco waay? Yaa Ilaahay dartii gabadha xaamilada u caawiya oo diyaaradda labaad ugu daray? Yaa Ilaahay dartii u caawiya? Yaxya maalin guur, maasha Allah. Faataxa, faataxada loo maray Yaxya. Faataxa Yaxya soo wada qora. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina pa. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Maanta jimco weeye, saacad jaabo Allah kugu beego.
Nagasti qofkii kale oo raba inuu isaguna wax u diro, Xamdi ha ku dhufdo, kabacdi wax u diro. Oo hooyo saddex cunug ma haysata? Xamdi, afar cunug ma haysataa mise saddex?
Haystaa gabadha kale.
Maasha Allah, see you, see you, maasha Allah. Faatixada u mara isagana.
Agoon waay.
Ilaahay khayr ha siiyo. Weligay diyaarad
Maasha Allah, wada sidaas ku wada, sidaas ku wada.
Ilaahu khayr
Weligaa diyaarad ma lagu dhifan?
May, weligay diyaarad ma leegu dhufanin, xataa yaanyuur ma leegu dhufanin. Ilaahay khayr ha siiyo inta iga farxisa oo iila damqate. Ilaahay bedel khayr qabo ha soo geliyo. Ilaahay wax khayr qabana ay ka farxaan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay meeshay joogaana ha ku nabad yeelo oo waalidiintood iyo walaalahood iyo ehelkoodba Ilaahay ha ugu naxariisto. Si iigu naxariisteen Ilaahay naxariistii janno ha u siiyo ayakane.
Maasha Allah, qofka xiga, qofka xiga, see you. Waa maasantaa Landheer, waa maasantaa. Qofka xiga, gabdho isgarab istaaga. Waa hooyo saddex cunug ay haysataa mise afar? Xamdi, meeqa cunug waa ilmaha? Shan waa miya? Maasha Allah, waa hooyo shan cunug haysata, waana xaamilo. Waa ujeedaan lugahay ka barbararan tahay, waa masaakiin. Qofkii Ilaahay dartiis wax ula baxaya gabadhaas waxa siisto. Lacaguhu meelo kaleba waa nooga baxaan, laakiin dadka masaakiimiinta in wax la siistay istaahilaan. Weliba gabdho isgarab istaaga. Gabdhuhu waa inay u kacaan gabadhan. Waa hooyo, waa dareemi kartaan xaaladii ku jirto. Ha yaraysanin wax alla waxa kuugu jiro gabadhaas u diraa, ka hagranin. Wada qofkii EVC-ga wax ugu diri karana furaha waa lambarka Daahir, waa wada taqaanaan. Fura shanta konton iyo lix konton iyo lix eber eber.
Waxay u taraysaa iyada Intaas moogtiin.
Haa, waxbay u tiraysaa.
Waana maskiin waaye oo ilmo agoon haysato, ilma adeerayaalo qulux quluxa saas ugu wada. Weligeed waxay tiri diyaarad laguma dhufane.
Ka joojinina. Waa masaakiin dadkan, waa dadka sadaqadu ku baxda, waa sadaqadu dadka ay ku baxda. Dadkan waa dadka u baahan in wax la siiyo oo la garab istaago, oo lacagta aan ku dheeldheelaynin oo aan meelo kala geynin, oo ilmo masaakiimiina badar ku siinayo, waa oo ayada caafimaadkeeda ku daaweynaysa, ma kusoo baashaalayso, wax kale ma qabanayso. Maasha Allah, qof kalaa diyaaradda.
Maasha Allah. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo.
Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahu khayr
Playboy.
Maasha Allah, Landheer.
Already 20,000 bay haysataa. Dadku way laga fiican, way la badan tahay.
Aad u faraxsan.
Waa faraxsanahay cawada.
Ha dheelsanina, ha dheelsanina, si fiican baa ku wadaan.
Bismillaah.
20,000 marka madheedheela waa afar diyaaradoode.
Afar diyaaradood.
Ilma adeerayaalow. Saasayba hadda 100 ugu noqonaysaa.
Maasha Allah.
Ah, ma waa loo xirayaa insha Allah. Qofkii wuxuu diri karaa gabadha Ilaahay dartiis. Wiilkaas hadda diyaaradda soo diray asagana faatixada u mara.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Magaciisana soo wada qora.
Wiilkaas faatixada u mar.
Ah, faatixada u mar.
Maaliki yawmi ddiin.
Qofka kale ee gabadha wax siisanaya.
Gabar oo 10 doolar kuu soo dirtoo ku dhahdana uuraa owlaadaan rabaa, faatixada u mara walaalayaalo, Ilaahay in owlaad siiyo.
آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك
Ah, wada wada, idinkuna wada.
صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب. Ilaahay owlaad baariya Ilaahay ha siiyo oo dadka iyo dad iyo diintooda iyo dalkoodaba yaqaan Ilaahay ha siiyo. Wax kheyr qabay ku faraxdana Ilaahay ha siiyo. Wiilkaas diyaaradda ii dirin Ilaahayaa wuxuu ku farxo iyo wuxuu haminaya Ilaahay laabtiis asigaa og, Ilaahayaa oge. Rabbiga subxaana qaadir ha siiyo.
Qofka seeraha $5 ee usdhigto waa hela $5 tijaabada soo dir lacag sadaqada. Xabiiba, $5 waa helay ee soo dir sadaqada.
Samsam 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 waa kuu soo dirta maanta dhan seelka fiiriya ku dheysa. Waa lagaa hayaa.
Ma arag, ma arag.
May $5 ayadaa laga yaabaa inay tahay. Fiiriya ku tiri.
Samsam maaha iyadu.
Ka taajinina, ka taajinina, ha yaraysanin, ha yaraysanin. Diyaaraddu waxbay u gashaa wankeyga xitaa waxba u galaa.
Weynay
Ha yaraysanina diyaaradaha isugu dardara.
Wankii xataa waxay u taraysaa waa $1 ay u noqonaysaa maahan.
Waa ka badantaa mise?
Wiilka agoonka
Waa
Waa ka badantaa.
wallaahi bilaahi talaahi dugsi wuxuu iigu dhigtaa waaye yaa.
Ha yaraysanina, wax alla wixii kuugu jira la bax.
Waxaa dhahdana shuushuye.
Maxaa heeyaa?
Qofaa wuxuu soo qoray revoluutka halay soo qoro.
Iska dhaaf, iska dhaaf, Revolut ma hayna, iska socda.
Revolut way Daayir wuu hayaa hadday u dirayaan.
Yaa lagu wareer maanta wax ma haysaa maaha. Fiiri. Annaga dadkaana caawina, fiiriya oo aniga waqti waxaan ku qoraaxaysan karaa qof maskiina oo waxaan caawinaynaa. Adiga waa inaad nala shaqaysaa. Marka ma jirta aayad gooni noogu soo degtinaa qofka caawino. Dad insaannima wax u caawinaa, Ilahay ka cabsi u caawinaynaa. Kulligii nala shaqeeya. Waa haysaan seelihii, waa haysaan nambarka, waa haysaan Bibleka, waa haysaan. Okay, haddaa u baahan taha Bible waxaad tagtaa.